Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah laba boos, waana meesha hadda aan joogno ay kaamirada hayso. Boos waxa uu mitir kala qaadanaya gurigan villada ah, dhanka ay u jeedo ayuuna u jeesanayaa. Waa meeshaan bannaan ee aad aragtaan. Booska kalena dhabarka ayuu ku hayaa. Waa meeshaas bannaan ee kasii dambeysa oo geedaha yararka ay ka baxayaan, jiingad yartaan ay ka muuqato. Guryahan ayaa kasoo horjeeda walaalayaal, gurigan dabaqa ah iyo booskan bannaan. Dhinacana dabaqyadaas iyo villooyinkaas ayaa ka muuqda. Labada dhinacba waa meel ka dhisan. Walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay waddo fiican, waana laba boos oo dhabarka isku haysa. Boos kale asagana waddo kale ayuu ku jeesanayaa, laakiin dhinacan ayaa idinkaga sawirnay. Soo dhowaada walaalayaal, waa boosas ku yaalla meel aad u camiran. Waxaan joognaa Daarisalaam. Isha idiin macallina xaafadan siday u dhisan tahay iyo guryaha quruxda badan leh ee ka dhisan. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku yaallaan labadan boos ee iibka ah, waxa ay ku yaallaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxay uga sii yaallaan degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxay uga sii yaallaan meesha loo yaqaano Masaajidka Carabta. Waa marka aad Daarisalaam aad geshid oo laamiga Daarisalaam ee Argada xaafadaha kaasoo qabanaya dhankaaga bidix ama dhanka galbeed xaafadaha ah, xaafadaha waagi hore loo yaqiinay Dayniile ama Wardhigley. Degmada Daarisalaam intaa degmo laga dhigin laamiga ayaa dhex mari jiray labada dhinacna degmooyinkii ay ka kala tirsanaayeen ayaa loo yaqiinay. Marka dhanka Yaaqshiid ma ah, waa dhanka kale ee qorax u dhaca ama galbeedka dhulka ah. Walaalayaal, boosaskan iibka ah laamiga waxaa ka xiga afar baloog, waxay ku jiraan balooga shanaad, waana qiyaastii wax ka yar 20 boos. Waa laamiga intay u jiraane waxay u dhow yihiin ama ay ku yaalaan meesha loo yaqaano Masaajidka Carabta. Sidoo kale waxaa ka dhow iskool loo yaqaano iskoolka Alfurqaan. Walaalayaal, waa xaafad dhisan, dabaqyo iyo villooyin ay ku badan yihiin. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa laba boos. Calaa boos wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe, hadba sidaa u taqaanid. Boos kastaba ballac wuxuu u yahay 15 mitir, dhirirna wuxuu u yahay 20 mitir. Haddii cabirka la isku qabtane waxay isku noqonayaan 40 mitir oo lagu dhuftay 15 mitir. Maxaa yeelay waddada waxay ka haystaan 15 mitir. Marka labada boos markii la isku daro ballac waxay u noqonayaan 15 mitir. Dhirirka marka la dhaho ayay u weyn yihiin, oo dhirirka kiiba wuxuu ahaa 20. Marka laba 20 haddaa isku dartid, dhirir ahaan waxay u noqonayaan dhulkan 40 mitir oo dhirir ah iyo ballac oo 15 mitir ah. Walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aad doonto hal mashruuc ayaa ka dhisi kartaa oo guryo waaweyn ah, ama in boos boos loo dego oo markaas booskiiba laga dhiso hal fillo oo 20 15 mitir cabirkeeda uu yahay, ama in booskiiba lasii kala qaybiyo oo laga dhiso afar fillo.
Oo laba iyo laba u kala jeeda, calaa filadiina markaas ay tahay ilaa iyo afar qol, laakiin waxay noqonaya markaas afar fillo oo yaryar. Boosaska oo 20 15-ka ahna qaabkaas waa loo dhisaa, walaalayaal. Marka soo dhowaada. Xagga cabirka waa heer sare, waa cabir waasac ah. 20 15 cabir yar ma aha, waa cabir ka mid ah cabirada waaweyn ee loo jecel yahay boosaska inay noqdaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku duub ah. Waa labada boos, waana macaldalaal iyo heshiis. 90,000 ayaa lagu rabaa labada boos, waana laga heshiin karaa oo waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka dhulka laydin soo arko oo dhul ahaan iyo xaafadda uu ku yaalay dhan walba aad ku qanacdaan, qiimaha ayaa laga heshiinaa, insha Allahu tacaala. Waa laydin dhaqaaleynayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka ama jidadka oo dhulkaani leeyahay, walaalayaal, dhulkaani waa laba boos oo haljidlayaal ah. Boos kasta waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarta, dhinacyada kalena waxaa ka xiga dhulal ama guryo ay dad kale leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka jihada ay ka maraan, boos waxay ka martaa waddada dhanka koonfureed, boos kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii si kale loo dhigo, dhulkan iibka ah waa laba jidle. Waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayaa waxaa loo dhihi karaa waa dhul laba jidle ah oo laba waddo isku haysta, laba waddo oo waaweyn. Walaalayaal, xagga waddooyinka marka waa heer sare. Waddadan weyn ayaa hormarta, laamigana uma dheera. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhan yihiin. Dukumentigiisa waa heer sare, waa dukumenti saxan dhammaystiranne. Haddii aan nahay, walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, walaalayaal. Haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah laba boos, waana meesha hadda aan joogno.
Ay kaamirada hayso, boos waxa uu mitir kala qaadanaya gurigan villada ah, dhanka ay u jeedo ayuuna u jeesanayaa. Waa meeshaan bannaan ee aad aragtaan. Booska kalena dhabarka ayuu ku hayaa. Waa meeshaas bannaan ee kasii dambeysa oo geedaha yararka ay ka baxayaan, jiingad yartaan ay ka muuqato. Guryahan ayaa kasoo horjeeda walaalayaal, gurigan dabaqa ah iyo booskan bannaan. Dhinacana dabaqyadaas iyo villooyinkaas ayaa ka muuqda. Labada dhinacba waa meel ka dhisan. Walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay waddo fiican, waana laba boos oo dhabarka isku haysa. Boos kale asagana waddo kale ayuu ku jeesanayaa, laakiin dhinacan ayaa idinkaga sawirnay. Soo dhowaada walaalayaal, waa boosas ku yaalla meel aad u camiran. Waxaan joognaa Daarisalaam. Ishaa idiin macallina xaafaddan siday u dhisan tahay iyo guryaha quruxda badan leh ee ka dhisan. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku yaallaan labadan boos ee iibka ah, waxa ay ku yaallaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxay uga sii yaallaan degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxay uga sii yaallaan meesha loo yaqaano Masaajidka Carabta. Waa marka aad Daarisalaam aad geshid oo laamiga Daarisalaam ee Argada xaafadaha kaasoo qabanaya dhankaaga bidix ama dhanka galbeed xaafadaha ah, xaafadaha waagi hore loo yaqiinay Dayniile ama Wardhigley. Degmada Daarisalaam intaa degmo laga dhigin laamiga ayaa dhex mari jiray labada dhinacna, degmooyinkii ay ka kala tirsanaayeen ayaa loo yaqiinay. Marka dhanka Yaaqshiid ma ah, waa dhanka kale ee qorax u dhaca ama galbeedka dhulka ah. Walaalayaal, boosaskan iibka ah laamiga waxaa ka xiga afar baloog, waxay ku jiraan balooga shanaad, waana qiyaastii wax ka yar 20 boos. Waa laamiga intay u jiraane waxay u dhow yihiin ama ay ku yaalaan meesha loo yaqaano Masaajidka Carabta. Sidoo kale waxaa ka dhow iskool loo yaqaano iskoolka Alfurqaan. Walaalayaal, waa xaafad dhisan, dabaqyo iyo villooyin ay ku badan yihiin. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa laba boos. Calaa boos wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe, hadba sidaa u taqaanid. Boos kastaba ballac wuxuu u yahay 15 mitir, dhirirna wuxuu u yahay 20 mitir. Haddii cabirka la isku qabtane waxay isku noqonayaan 40 mitir oo lagu dhuftay 15 mitir, maxaa yeelay waddada waxay ka haystaan 15 mitir. Marka labada boos markii la isku daro ballac waxay u noqonayaan 15 mitir. Dhirirka marka la dhaho ayay u weyn yihiin, oo dhirirka kiiba wuxuu ahaa 20. Marka laba 20 haddaa isku dartid, dhirir ahaan waxay u noqonayaan dhulkan 40 mitir oo dhirir ah iyo ballac oo 15 mitir ah. Walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aad doonto hal mashruuc ayaa ka dhisi kartaa oo guryo waaweyn ah, ama in boos boos loo dego oo markaas booskiiba laga dhiso hal fillo oo 20 15 mitir cabirkeeda uu yahay, ama in booskiiba lasii kala qaybiyo oo laga dhiso afar fillo oo laba iyo laba u kala jeeda, calaa filadiina markaas ay tahay ilaa iyo afar qol, laakiin waxay noqonaya markaas afar fillo oo yaryar. Boosaska oo 20 15-ka ahna qaabkaas waa loo dhisaa walaalayaal. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare, waa cabir waasac ah. 20 15 cabir yar ma aha, waa cabir ka mid a cabirada waaweyn ee loo jecel yahay boosaska inay noqdaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku duub ah. Waa labada boos, waana macaldalaal iyo heshiis. 90,000 ayaa lagu rabaa labada boos, waana laga heshiin karaa, oo waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado.
Waxaa ka furan gorgoro. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka dhulka laydin soo arko oo dhul ahaan iyo xaafadda uu ku yaalay dhan walba aad ku qanacdaan, qiimaha ayaa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Waa laydin dhaqaaleynayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka ama jidadka oo dhulkaani leeyahay, walaalayaal, dhulkaani waa laba boos oo haljidlayaal ah. Boos kasta waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarta, dhinacyada kalena waxaa ka xigo dhulal ama guryo ay dad kale leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka jihada ay ka maraan, boos waxay ka martaa waddada dhanka koonfureed, boos kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii si kale loo dhigo, dhulkan iibka ah waa laba jidle. Waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayaa waxaa loo dhihi karaa waa dhul laba jidle ah oo laba waddo isku haysta, laba waddo oo waaweyn. Walaalayaal, xagga waddooyinka marka waa heer sare. Waddadan weyn ayaa hormarta, laamigana uma dheera. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhan yihiin. Dukumentigiisa waa heer sare, waa dukumenti saxan dhammaystiranne. Haddii aan nahay walaalayaal shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.